Habeennimadii xalay waxaa magaalada Laascanood ka qabsoomay kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga SSC Khaatumo. Kulankaasi ay u qabatay ganacsatada deegaanka. Munaasabadda kulanka oo ka qabsoomay Hotel Casuur ee magaalada Laascanood ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Daahir Cabdisaaq Axmed, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiqani Xuseen Hiirid, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Suhuur Faysal Barre, agaasinka maamulka iyo maaliyadda Rooda Caaqil iyo qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay agaasinka maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Ganacsiga Rooda Caaqil.
In ganacsiga dalka uu ku socdo si hufan oo daahfuran. Diiwaangelinta iyo maamulka ganacsiyada. Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay diiwaangelinta ganacsiyada cusub iyo bixinta shatiyada. Ma jiri doonto ganacsi la furi doono isagoonan ka diiwaan gashanayn ama aysan ogeyn Wasaaradda Ganacsiga. Waxay siisaa ganacsatada hagid iyo talooyin ku saabsan sida loo bilaabo loona maamulo ganacsi. Shuruudaha laga baahan yahay ganacsadaha marka uu qaadanayo liisan baa halkan ku jira: magaca ganacsiga iyo sumadda ganacsiga, magaca maamulaha ama mulkiilaha ganacsigaasi, sawir kur ah ama baasaboor ama ID. Sidoo kale xeer hoosaadka ganacsiga ama profile-ka ganacsiga ayaad kusoo talageli doontaan markaad rabtaan inaad isdiiwaan gelisaan.
Dhankooda waxaa halkaas ka hadlay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda, haweenka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Shirka kulanka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga iyo ganacsatada reer SSC dhammaantood. Intaa bogaadin ka sokow, waan idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkii hore ee hadlay, ganacsatadii, maasha Allah, waxyaabo fiican ayay soo bandhigeen.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta idinkala soo qayb galno shirka kulanka Wasaaradda Ganacsiga iyo ganacsatada maamulka SSC Khaatumo. Bishan bisheedii 2023-ka waxay ahayd bil dhammaan dadka deegaanada SSC Khaatumo xasuus weyn ku leh. Waa bishii maamulkeena la dhisay, waa bishii shanteeda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aynu dooranay, waa bishii 10-keeda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aynu dhaarinay, waana bishii 25-kii August oo ahayd maalin mucjisaah ay ku jirtay. Si weyn bishan August deegaankeena qiimo gaara u leedahay. Waan idinku hambalyeynayaa inaynu bishii August sanadka sanadkiisii aynu joogno. Ilaahi subxaana watacaala wuu inagu simay. Ganacsatada reer SSC Khaatumo maanta may ahayn inay nagu dhahaan wasaaradaha naga dhuuntay. Anana waxaan lahayn ganacsatada waa naga dhuumatay. Waxaan sugaynay ganacsatadu intay soo xilqaamaan oo isa soo raacaan inay dhahaan bal wasaaradihii iyo wasiiradii iyo shaqaalihii aan ku niro noo shaqeeya, bal aanu soo eegno xaaladday ku sugan yihiin. Laakiin idinkii waaba nala waad naga dhuumateenba. Anana adinkaan idin tuhmanaya lahayn ganacsatadii dhuumashay ku jirtaa. War ganacsatadana soo booqda oo iyanaan kala dhuumanay, idinana soo raadiya, anna waa soo raadinaynaa.
Waa idinka mahad celinayaa runtii wasiirada, labada wasiir ee loo jooga, howlwadeennada Wasaaradda Ganacsiga, ganacsatada kala duwan, bangiyada, shirkadaha isgaadhsiinta, shirkadaha soo dejiya raashinka, badeecadooyinka kala duwan, haweenka inta ka joogta. Waxaan runtii ugu talagalnay kulankan inuu noqdo markaa kulan guud oo ganacsato dhan ay ka soo qayb gasho oo ay isugu timaado oo bal aynu isku baranno wasaaradihii iyo ganacsatadii ama guud ahaan shacabka wada shaqayntoodii ay halkaa markaa ka bilaabmato. Waayo waxaanu rabnaa maamulkii waa inuu u shaqeeyaa shacabkii, shacabku waa inay dareemaan maamulku inuu u shaqaynayo, inay la xisaabtami karayaan, wixii baahiyaha ganacsi ay ugu iman karayaan, wax ka weydiin karayaan. Marka muddadii hore haddaanu la daalaadhacaynay, war bal xafiisya samaysta oo meel laydinku yimaado bal ha la sameeyo oo ha lagu sameeyo arrintaa isku tashiga ah. Waxaan rajaynayaa hadda wasaarado badan oo xafiisyadoodii ku shaqeeya oo aad ugu iman kartaan oo wixii idinka soo gala aad ka dhammaysan kartaan.